Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo in dib uu u qarxo dagaalka, ayaa Maraykanku wuxuu ku soo daabulayaa Bariga Dhexe hub hor leh.
Maamulka Trump oo la sheegay inuu ku jiro la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadda, iyadoo ay soo baxayaan in Maraykanka uu ka bixi karo wadahadalada uuna dib u bilaabi karo dagaalka kala dhexeeya Iiraan.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil argagixisnimo, islamarkaasna si cad u sheegaya inay dhammaatay xilligii Washington ay wax u yeerin jirtay dunida.
Milatariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda kasoo gaaray dagaalada ay kula jiraan kooxda Xisbullah.
Saraakiisha ciidamada Israa'iil oo dhinaca kale iyaguna tilmaamaya in uu ku adkaanayo dagaalka Lubnaan, islamarkaasna aysan haysan qalab ku filan.
Laamaha ammaanka Iiraan oo shaaca ka qaaday in gacanta ay ku dhigeen canaasiir la shaqaynaysa cadow dibadda ah.
Ugu yaraan 14 qof oo ku geeriyootay iyo tiro kaloo ku dhaawacantay shil tareen oo ka dhacay dalka Indonesia.
Iyo duqeymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Belgorod ee gudaha wadanka Ruushka. Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Iyadoo ay jirto xabajoojin nugul ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay suurtagalnimada ah in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, kadib markii sida la sheegay mowqifyada labada dhinacba ay noqdeen kuwo adag oo qolo kastaba ay ku dhegan tahay shuruudaheeda adag ee miiska wadahadalada ay soo saartay. Telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay ayaa goor dhaweyd waxa uu baahiyey xog sheegaysa suurtagalnimada ah in maamulka Trump uu ka baxo wadahadalada, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dagaalka. Ilo wareedyo ay soo xigatay CNN ayaa tilmaamay in dhexdhexaadiyaashu ay cadaadis saarayaan labada dhinacba, waa Iiraan iyo Mareykanka, islamarkaana maalmaha soo socda ay yihiin kuwo aada u muhiim u ah oo isha lagu wada hayo, iyadoo weli ay taagan tahay suurtagalnimada ah in Mareykanka uu ka baxo madaxxaajoodada ama dadaalada wadahadalada.
Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo xulashooyin u dhexeeya inuu qaado weeraro militari oo cusub ama uu sugo natiijada cadaadiska dhaqaale ee uu ku hayo Iiraan. Axios ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo walaac ka muujiyey in Washington ay ku sii siqayso xaalad aysan ku jirin dagaal toos ah ama heshiis la gaaray. Sidoo kale, ila wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in la taliye u dhow Trump uu tilmaamay in madaxweynuhu u muuqdo mid niyad jabsan, balse uu yahay, wasi hadalka loo dhigay, qof waaqici ah oo aan doonayn adeegsiga xoog, islamarkaasna uusan dib uga laaban doonin mowqifkiisa.
Isla arrimahan, ilawareedyo kale ayaa sheegay in la taliyayaasha ugu sarreeya ee Trump ay door bidayaan in lasii wado xayiraadaha lana kordhiyo cunaqabataynta kahor inta aan dib loogu laaban ikhtiyaarka duqeynta. Warka ayaa intaasi ku daraya in Trump uu sidoo kale la tashanayo shakhsiyaad mowqif adag oo dagaal doon ah kana baxsan maamulkiisa, kuwaasi oo ku boorinaya inuu qaado tallaabo militari si loo jebiyo xaaladda cakiran ee taagan. Lama sheegin shakhsiyaadkaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxaa loo badinaya inuu kamid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la sheegay inuu u ooman yahay dagaal uusan hubin in guul uu ka gaari karo iyo in kale.
War kale oo arrimahan la xiriira, Maraykanka ayaa lagu wadaa in amaba la xaqiijiyey in uu sii wado hub uu ku daadguraynayo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo xabad joojin nugul ay jirto. Wararka ayaa sheegaya in Washington ay xoojinayso awooddeeda ciidan, iyadoo ay jirto cabsi ah dagaal cusub inuu qarxi karo haddii wadahadallada nabadeed ay fashilmaan. Muuqaaladan ayaa muujinaya diyaarado kala duwan oo ka soo duulaya waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddamo ku yaal qaaradda Yurub, kuwaasi oo hub ku soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe.
Dhanka Iiraanna, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan Reza Talainig ayaa sheegay in Mareykanka uusan mar dambe awood u lahayn inuu ku qasbo siyaasadiisa guud ahaan caalamka. Waxaana hadalkan uu ka jeediyey intii uu ku sugnaa magaalada Bishkek ee caasimada dalka Kirgistan, halkaasi oo kaga qayb galay shirka wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ku jira ururka iskaashiga. Reza ayaa sidoo kale sheegay in adduunka maanta uu arko Mareykanka iyo Israel calaamado argagixiso dowladeed ah, waxaana uu xusay in go-aanka shacabka Iiraan iyo ciidamadooda uu muujiyey in Washington aysan keligii dejin karin siyaasadaha caalamiga ah qaabkooda. Hadalka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka iyo Israa'iilba ay dalbanayaan in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda gantaalada iyo nukliyeerka, balse Tehraan ay ka biyadiidsan tahay arrintaasi.
Isla wararka Iiraan, booliiska dalkaasi ayaa xiray dad lagu eedeeyey basaasnimo iyagoo adeegsanaya qalabka isgaarsiinta Starlink ee la shaqeeya dayax gacmeedyada. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dadkaasi ay gudbinayeen xog xasaasi ah iyo sawirro ay u dirayeen hay'ado sirdoon. Xarunta macluumaadka ee booliiska Tehraan ayaa sheegtay in tuhminayaal ku sugnaa deegaanka Yuusuf Abad ay kireysteen guri loo adeegsaday howlo basaasinimo, iyagoo isticmaalayay qalab isgaarsiineed oo horumarsan si ay xog ugu gudbiyaan shabakada shisheeye. Sidoo kale booliiska Sarafistan ayaa xiray qof kale oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay shabakada cadow ah, isagoo dirayey, baa layidhi, fariimo, sawiro iyo muuqaallo laga qaaday goobo xasaasi ah.
Xagga Israa'iilna, madaxa sirdoonka Israa'iil leh Mossad David Barnea ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay howlgallo uu ku sheegay kuwo taariikhi ah oo lagu fuliyey Iiraan iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dhan ah Xisbullah, isagoo sheegay inay heleen xog sirdoon oo istaraatiiji ah iyo mid howlgaleed oo qoto dheer, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo uu ku xoojinayo sheegashadiisa.
Waa hagaag. Bal haatanna aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa maantay qirtay in laba askari ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad daroona oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay ku qarxday ciidamadan xilli ay ku jireen dagaallo ka socday koonfurta Lubnaan galinkii dambe ee shalay. Bayaan ay soo saareen taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid a askartaasi uu qabo dhaawac daran, halka midka kalena dhaawaciisa uu fudud yahay.
War kale oo colaadan la xiriira, duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu beegsaday deegaano ku yaala waqooyiga webiga Litaaniya ee Lubnaan, taasi oo keentay barakac baahsan oo laga qaxay tuulooyin aagaasi ku yaala, islamarkaana saameyn ku yeeshay isku socodka wadooyinka waaweyn ee isku xira Nabatiya, Sidoon iyo caasimada Beyruut ee wadanka Lubnaan.
War kale oo colaadan ku aadan, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa maanta waxay qirteen in ciidankoodu ay galeen dagaalka Lubnaan iyagoo aan haysan qalab ku filan oo ay kaga hortagaan khataraha diyaaradaha droniska ee Xisbullah, halka taliyaasha cutubyada dagaalku ay muujinayaan niyad jab weyn oo haysta. Maalin kasta ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya in askar ka mid ah ciidamadooda oo ay ku jiraan kuwa qaba dhaawacyo culus, kuwaasi oo ku waxyeeloobay kadib markii diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay ku dhaceen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Dhowaan sidoo kale waxaa la shaaciyey in ugu yaran hal askari ku dhintay qarax ka dhashay dron mino lagu soo qarxiyey ama lagu soo xiray oo ku qarxday goob ay ku sugnaayeen ciidamada oo ku taal koonfurta Lubnaan. Soo dhacay iyadoo marinka Hormuus uu xiran yahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa qiimaha sicirka shidaalka caalamka in uu sare usii kacayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in qiimaha fuustada shidaalka qayrin iminka ay ku korortay 3%, waxaana ay gaartay $111.48 doolarka Maraykanka. Waxaana la sheegaya arrintan inay ka dambeysay kadib markii, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, weli aysan miro dhalin wadaxaajoodada socda iyo dadaalada lagu doonayo in colaada lagu joojiyo islamarkaasna lagu furo marinka Hormuus. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibtooda shidaalka qaada uu ka gudbay marinka Hormuus, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ahayd arrin lagu jebinayo go'doominta Maraykanka. Sidoo kale markab kale oo Jabaan laga leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in marinka Hormuus uu ka gudbay kadib markii Iskaashi uu la sameeyey Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in tani ka macno tahay in Iiraan ay fasaxday markabkaasi oo sida la aaminsan yahay bixiyey lacagaha khidmadda ah oo Iiraan ay ku soo rogtay marista marinka Hormuuz. Nimca, waxaynu ku hormaraynaa wadatashyada socda. Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kulan albaabadu ay xiran yihiin uu la yeeshay saraakiisha sarsare ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda waxyaabaha sida dhabta looga wada hadlay, mana jirto wax faahfaahin oo saxaafadda laga siiyey, laakiin waxaa soo baxay warar si hoose loo soo dusiyey oo dad ka qaybgalay kulankaasi ay si hoose saxaafadda ugu sheegeen. Waxaa la sheegayaa in si weyn looga hadlayey soo jeedinta Iiraan ay soo bandhigtay ee la xiriirta joojinta dagaalkan oo ilaa iyo saddex marxaladood ka kooban, oo qaybta dambe aynu ku faahfaahin doono waxay ka kooban yihiin marxaladahaasi. Madaxweyne Trump waxaa haysata laba daran mid dooro. Waa nin isku arki jiray ama ilaa hadda isku arkaya inuu yahay waxa uu doonayo nin ay u hirgalaan. Taana waxay u muuqataa inay ku adkaanayso dhanka Iiraan. Dagaal haddii uu aado, ma huba inuu guulaysanayo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxa uu doonayo sidoo kale inuu helo macquul maaha inuu ku helo miiska wadaxaajoodka. Taana waxay ku noqotay arrin caqabada. Taa waxaa kaloo ku sii lamaasan, haddii uu isku dayo dagaal, saamaynta dagaalka oo durbuba hadda muuqanaya. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda waxaa soo baxay war sheegaya shirkadda Aramco, waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka, inay joojin doonto dhoofinta gaaska bishan soo socota ee May oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin. Arrintaasi saameyn weyn ayay yeelanaysaa shirkaddanna. Inkastoo Sacuudiga laga leeyahay, laakiin saami badan ayaa waxaa ku leeyahay shirkada Maraykan ah oo qaarkoodba shidaalka soo saara. Dhaqaalaha Maraykanka si weyn ay arrintaas u saameyn doontaa. Waxaan kaloo hadda arkaynaa $110 ayay dhaaftay fursada shidaalka qayrin. Taa qudheeda waxay keeni kartaa arrin halis ah. Gudaha xisbiga Jamhuuriga doodo adag ayaa ka bilowday oo la xiriira sidee ugu guulaysan karnaa doorashada waqtiga dhexe oo Nofembar dhici doonta. Waxaasoo caqabadaha marka la eego, way ku adagtahay Trump dagaalka inuu bilaabo. Laakiin dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in uusan weli ka tanaasulin inuu xoog adeegsado. Ciidamo fara badan, qalab military aad u fara badan ayaa lagu soo daabulayaa gobolka. Waxaynu arkaynay diyaarado fara badan oo meelo badan oo ka mid ah wadamada Yurub ka soo duulaya, iyo sidoo kale diyaaradaha qudhooda oo la sheegayo in qaarkood ay ka yimaadeen dhanka Maraykanka. Arrintaas marka waxay dhalin kartaa halis weyn oo dagaalka inuu si degdega Maraykanku oo ku bilaabo ah. Waxaa kaloo tan ay muujin kartaa marxalado kala duwan oo Trump uu ka fakarayo, isleeyahay markaan dagaalka waad ku guulaysan kartaa. Laga yaaba inuu helayo macluumaadyo khaldan oo la xiriira dhanka sirdoonka, ama Iiraaniyiinta ayaa iskhilaafsan, ama waxaa dhici karta in fursad loo heli karo in Iiraan la wiiqo awoodeeda. Hadda waxaynu maqlaynay taliyaha laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, oo hore macluumaad daqiiq ah oo muhiima ayaynu helnay. Waxaana mar walba hadda dhanka Maraykanka ka taagan oo xitaa ay qabaan qolyaha madaxweynaha aadka ugu dhow ee loo yaqaano MAGA in sirdoon qaldan ay xog siiyaan ama xog qaldan sirdoon ay xog qaldan oo sirdoon Trump la siiyey. Waxaa la durayaa dhanka Israa'iil oo la sheegayo in xogtaasi ay tahay mid halisteeda leh. Waxaa kaloo laga yaabaa qalabkan military iyo ciidamadan lagu soo daabulayo gobolka inay tahay arrin lagu cabsigelinayo Iiraaniyiinta oo markaa Trump uu doonayo inay tanaasul sameeyaan. Taa qudheeda khubarada waxay leeyihiin ma ahan arrin Iiraan ka suurtagelaysa, waayo Iiraaniyiinta waxay arkayaan mar horeba in loo isticmaalay awood kasta oo Maraykanku uu haystay oo aan ka ahayn nuclear. Marka xaaladahaas oo isdul saaran ayaa la oran karaa hadda miiska ayay u saaran yihiin Trump, laakiin xulashada uu qaadan lahaa ayaa la isweydiinayaa tan ay noqonayso.
Waa gartay. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil 40 maalmood oo hore ay dagaal soo wadeen, islamarkaana aysan dagaalkaasi ku guuleysan oo waxay doonayeen aysan ku helin, muxuu soo siyaadinayaa, Mawlid, dagaal kale oo hadda ay dib u bilaabaan oo ay qaadaan?
Waa su-aashii la isweydiinaya, waa su-aal muhiima arrintaasi. Ilaa iyo hadda inta la ogsoon yahay, dhammaan khubarada oo xitaa ay ku jiraan kuwa Maraykanka waxay qabaan dagaalkii hore in aan lagu guuleysan oo weliba Iiraan ay guuleysatay. Iiraan guusheedu ma ahan inay Maraykanka Askar fara badan ka disho, inay ku qasabto gobolka Bariga Dhexe inuu ka baxo, Israa'iil inay burburiso. Ma aha sidaas loo qiimeeya, loo qiimeyn maayo awooddeeda ama guusheeda. Waxaa lagu qiimeynaya waxa weeye Iiraan inay jirto oo aan laga guulaysan ayaa guul ah, macnaha nidaamka inuu jiro. Cid walba oo arrimahani ka hadlaysa waxay leeyihiin Iiraaniyiinta dagaalkan ayaga ku guulaystay, waayo waxa meesha ka baxay hadafyadii Trump iyo Netanyahu dagaalka ay dhigeen. Hadda waxaynu maqlaynaa Israa'iil dhibaatada ka haysata koonfurta Lubnaan. Maxaad u malayn kartaa haddii lagu daro Iiraan iyo Xisbullah, suurtagalna ay tahay xogag iska caabinta Maraykanka Qasa dagaal iyaguna inay bilaabaan? Dhankan Syria dhaqaaq baa ka socda qudhiisa. Waxaa bilowday kooxa doonaya inay ka weeraraan dhanka Syria Israa'iil, inkastoo dowladda Syria ay qabqabatay dad badan oo diyaarinayay ama qorsheynayay weeraradaasi iyo gantaaladii ay wateenba, laakiin waxaa moodaa weli halkaas inay ka taagan tahay xiisad weyn. Haddii dhinacaasi laga soo food saaro oo Daanta Galbeed waxay ka sii socdaan oo Qaza dagaal uu ka bilowdo oo Xuutiga dagaalka uu soo galo oo Xisbullah hadda aynu u jeedna si Israa'iil uga qayla siisay oo haddana Iiraan dagaalka ay soo gasho, taa waxaa la oran karaa marka Israa'iil inay ku sugan tahay marxalad aad iyo aad u adag. Maraykanka qudhiisa waynu aragnaa dhibaatada ka haysata saldhigyadiisa militariga, culayska wadamada Khaliijka oo dagaalkan diidan. Maanta magaalada Jidda waxaa ku kulmaya hogaamiyaasha wadamada Khaliijka ee laisku yirahda GCC ama Golaha Iskaashiga Khaliijka. Sacuudiga ayaa martigelin doona. Waxaa laga wada hadlayaa xaaladan taagan. Waxaa laga yaabaa inay qaataan mowqif ah: cidda ugu daran ee dhibaatada ay soo gaartay waa annaga, dagaalna dooni mayno. Iiraan iyo Maraykanka dusheena ay ku dagaalamaysiin, joojiya dagaalka. Iiraan saas kuma dhihi karaan, laakiin cidda la hadli karaan waa Maraykanka oo ay leeyihiin wax walba wixii maalgelin aan samaynay iyo xiriirka naga dhexeeya waxaad door biday in anaga dhibaatadana soo gaarto. Warkan hadda soo baxay oo Sacuudiga ay leeyihiin waxaan joojinaynaa shidaalkii Aramco ay dhoofin jirtay, waxaa laga yaaba culayska Maraykanka in lagu saarayo. Waxaa kaloo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay Imaaraadka Carabtu inay ka baxayeen ururka la yirahdo OPEC 1da bisha May, waa ururka wadamada ay ku midaysan yihiin shidaalka soo saara. Taa qudheeda waa dhibaato weyn. Waxaa laga yaabaa inay ugu talagelayaan inay dhimaan shidaalka ay soo saaraan. Waxaa kaloo tan kasii horreysay Anwar Qarqaash nin la yirahdo oo la taliye u ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku dhaliilayaa wadamada Khaliijka ee GCC la isku yidhaahdo inaysan si fiican uga hortegin Iiraan. Macnaha in dagaal buu doonaya Imaaraadku in ay ku biiraan dagaalka wadamadaasi, laakiin isaga qudhiisa dagaalka ku biiri waayey. Halkaas marka waxaa moodaa xitaa in wadamada Khaliijka qudhooda ay saxaxaganayaan iyagoo dushooda lagu dagaalamayo. Marka xaggaasna Maraykanka waxay ka noqon kartaa culays weyn oo saaran. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, lama oran kara Maraykanka dagaalkan guul ayay ku gaari karaa. Waxa u dhimana Maraykanka ma jiraan. Wax walbuu awooda uu haystay uu isticmaalay oo aan ka ahayn nuclear. Trumpna wuu qiray, hoostu ka xariiqay inuusan hadda ku tala jirin nuclear inuu isticmaalo. Maxaa marka uu ku guulaysan karaa weye su-aashii la isweydiinaya. Ma jirto markaa natiijo ah inuu guulaysan karo.
Waayahay, dhinaca kale waxaa soo baxaysa macluumaad in saxaafadda loo dusiyey, kuwaas oo ku aadan hindise cusub oo Iiraan ay soo jeedisay si colaadan Bariga Dhexe ka aloosan xal waara looga gaaro. Haddaba maxaa ka jira in macluumaadkaas saxaafadda loo soo dusiyey oo Iiraan ay soo gudbisay hindise cusub? Sidoo kale maxaa laga ogyahay, Mawlid, qodobada ku jira soo jeedintaas Iiraan ka timid?
Horta qodobada xogtan la dusiyey waxaynu ka helaynaa warbaahinta Maraykanka iyo dhanka Maraykanka. Ilaa iyo hadda dhanka Iiraan xog kama hayno. Iiraaniyiinta waxay ku ekaadeen inay yidhaahdaan soo jeedin cusub ayaa waxaa gudbiyey Cabaas Araaqji, wuxuuna u gudbiyey Bakistan, Bakistaanna waxay u gudbisay Maraykanka. Marka dhanka Maraykanka ayaa waxaynu ka helaynaa xog sheegaysa waxay ka kooban tahay soo jeedintaasi. Marka waxaa laleeyahay waa saddex qodob. Marxaladda koowaad, joojinta dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan, iyadoo la siinayo damaanad Iiraan dagaalku inuusan dib u bilaaban, isla markaasna laga qaadaya cunaqabataynta ee la saaray dekedaha Iiraan, in la joojiyo weerarada ka socda marinka Hormuus. Marxaladda labaad waa dhexdhexaadayaasha ayaa waxay ka shaqayn doonaan arrinta xiritaanka marinka Hormuus, iyagoo isku dayay inay gaaraan heshiis ku saabsan marin biyoodka, macnaha sida uu noqon doono, cidda maamulaysa, in Iiraan ay maamuli doonto, dhaqaale inay ka qaadi doonto maraakiibta ayaa ku hoos jira marxaladaasi. Marxaladda saddexaad waxaa la bilaabi doonaa markaas kadib wadaxaajoodada barnaamijka nuclearka iyo arrimo kaloo ay ku jiraan maalgelinta ay siiso kooxaha iska cabinta Iiraan iyo markaasi Iiraan in ay gacanta kusii hayso marinka Hormuus. Marka saddexdan qodob Ayaa hadda la ogsoon yahay, ama saddexdan marxaladood inuu ka kooban yahay hindisahan Iiraan ay soo gudbisay. Ilaa iyo hadda dhanka Iiraan kama hayno arrinta, laakiin dhanka Maraykanka ayaynu ka helaynaa. Waxaa la leeyahay marka waa marxaladahan, marxaladaha hadda Trump miiska u saaran ee uu ka fakarayo. Warar waxaa jira sheegaya in durbaba uusan ku qancin qodobadan Iiraan ay soo jeedisay, waana midda CNN-ku ay leeyihiin waxaa suurtagalaha Maraykanka inuu ka baxo wadahadallada, dagaalkana dib uu ugu laabto. Iiraan markaa maxay noqon doontaa waxay kaga jawaabi kartaa haddii weerar lasoo qaado? Waxay u muuqataa in haddaba ay heshay taageero aad u fara badan dhanka diblomaasiyadda ah. Shirkan ka dhacay Kyrgyzstan oo ay yeesheen ururada laysku yidhaahdo Golaha Iskaashiga ee Shanghai, wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan ayaa ka qayb galay. Wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka. Wadahadallo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay iyo iskaashi. Suurtagal waxa ah in hub la siiyo. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya dhanka Kuuriyada Waqooyi inay dhici karto inay hub Iiraan siiso. Shiinaha oo kale waa suurtagal. Wararka qaarkood marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu hadda way ka diyaarsan yihiin sidii dagaalku markuu bilaabanaya ay ahaayeen 28-kii February. Dagaalkanna haddii uu dhaco waxay noqon kartaa dagaal ballaaran ama keeni kara Iiraan in la jabsho, ama keeni kara Maraykanka iyo Israa'iil inay ayaguna u dhammaato, oo Maraykanka ugu dambayn gobolka uu ka baxo, Israa'iilna ay suurtagal tahay in lagu qasbo inay ka baxdo Marinka Gaza iyo Lubnaan, oo markaa xabaddu sidaas ay ku joogsan karto, waa haddii gacanta sare Iiraan ay yeelato. Marka dagaal ballaaran oo culus oo saameyn yeesha oo ay dhici karto in quwado kale ay ku lug yeeshaan ayay noqon kartaa baa la saadaalinayaa, sida khubaradu ay sheegayso, haddii dagaalkan dib uu qarxo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira aniga iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinaynay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin barahayna bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka nacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiisa leh.